Sympa, hein?
Le bateau, il est juste bon à faire du bois de chauffage, là.
Pauvre vieux bateau. Je parie qu'il a un tout petit trou et qu'il est posé là à attendre qu'on vienne le réparer. Tout le monde s'en fout.
Oh, c'est juste un vieux rafio tout pourri, je vous en prie, pas d'anthropomorphisme. Ça n'a aucun sentiment, ces choses-là.
On a plus que nous.
War salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Vous êtes sûr qu'elle n'est pas là?
Magaalo maynaan seexday bay moodeen.
Pardon.
Maynaan seexday bay moodeen.
Oh, vous saviez que Dwayne a vu quelqu'un garé près de la plage, là où le corps aurait dû se trouver?
Aa, maynaan seexday bay moodeen. Oo kuwa qadaadooyinka soo wada galee.
Qui s'appelle Greg Collins. Alors, je crois qu'il faire un tour, c'est sur mon chemin.
Yaa. Soo wada dhawaada, soo wada dhawaada. Reer America, reer American u baahanahay.
Bonne nuit, inspecteur.
Bonne nuit, Camille.
Caawa reer America way isxoreyn doonaan ama dumar bay noqon doonaan. Wallaahi reer American u baahanahay, rag iyo dumarba wuxuu jooga ee reer Somaliland ama diraba, beelweynta Dir iyo reer Somaliland. Yaa jooga? Yaa reer Americow, dee haddaad meel iska saari kari weydaan Dhuqbilow iyo islaantan Malyuun, idinka idintaa lacaawo. Ya annagu Yurub baanu joognaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaanay calan soo saari karin. Carar waa kuwaas calanna soo saaraan. Dhalinyarada reer Jarmal meeye? Dhalinyarada reer Jarmal may maqlaysaan? Germany, Germany, haa, ii soo qora.
Imagine que tu trouves l'arme ou autre chose.
Subaxa aroorta ah, subaxa aroorta ah, magaalo kasta oo Jarmal aad joogtaan istaan bay ku ahaada. Haddaad aragtaan meel calanka Soomaaliya la soo saaro subaxa aroorta ah, meydku ha qulqulo, dhiigguna ha qulqulo. Dhalinyarada reer Jarmali baan ayaan la hadlaya. Dhalinyarada reer Sweden iyo reer Norway idinkuna sidoo kale. Car gentleman oo Ilaahay baa nin xiliya la kaa dhigay, Faransiiska kusoo saar calan Soomaaliya leedahay, haddana sida dumarka kuu fuulin. Car dee hooyadaa nin dhashay aryaa wuxuu caawa siduu ega wanawsha wuxuu waa dhegalayo, labada dhagood waa go-an yihin. Foolxumada adduunka Ilaahay wax ka foolxun ma arag. Markuu iska qaaday koofiyadii, sida ciyaala suuqu u xirtay labadaa dhinac, labadaa bidaartuu akrinaya moogta. Germany waan idiin sheegaya. Reer Americow, reer Americow, waad aragtaa nimanka inay waxba waayeen, ay halkaa imika joogaan, ay leeyahan ay camal ka dayayaan, berri baynu mudaharaadayna. Dir Ilaahay baa badiyadii. Meel kasta aad joogtaan subaxa aroortaa waa ina diyaar ka ahaataan. Nimankaas waxa ugu badan ay samaynayaan, qol bay gelayaan, qol bay 10 isugu imanayaan. Ee waan idiin sheegay reer Americo, reer America waan idiin sheegay, kollay dariiq iman maayaan, shaaracna iman maayaan.
Les asticots sont-ils particulièrement fragiles dans le coin?
Ne waan isla tuuri lahaa, wuxuu guriga kama soo baxo. Wallaahi bilaahi tallaahi intaan sabaaxad dabada u qabtaan videona kasoo duubi lahaa anoo gawda ku haya. Ee wuxuu guriga aanu ka soo bixin, waa fulay weeyaan, guriga kama soo baxo. Aan meeshan buu ka dhararaqdahaya. Wallaahi bilahi maciil baan qabal anigaas hadduu soo baxayo. Burcana wuu iska sheegtaa inuu de ciyaalkii Burco garbadaa ku jajabay baanaye, sabaxadda garbada ku badan jiray, ku oran jiray. Wallaahi waxaa weyn oo midba sida dibiga bararaqdaasi ayaan idin tusi lahayo, bararaq marbaa si u gelayo. Dhammaantiinba qadaad weyn dowladda Soomaaliya ka dambeysa arrintan. Reer Somaliland oo qarannimadeena nagu soo duulay, somaydaan fahmin, qarannimadiina lagu soo duulay. Jarmal u biqi maayo, wallahi Jarmal u biqi maayo, bilaahi ya tallah, ilaah ba igoog. Reer Jarmalow, Boodheri baa Jarmal idinla jooga. Boodheri iyo magaaladu joogaba subaxa aroorta xagga kale dhakhtar buu ka soo baxay, laakiin ninkaa waxba ha yeelina, wuu qalan yahay. Ninkaa Boodheri la yidhaha dhakhtar buu ka soo baxay, waa nin Soomaaliyeed, waa nin qalan, laakiin waa shabakadda waxaan oo dhanba waa barasooyinka la geliyo weeye isagu. Somaydaan fahmin.
Waxba ha yeelina, uma malaynayo, laakiin gaar ka haya.
Mise en danger.
Jarmal idiin biqi maayo, Sweden u biqi maayo, London u biqi maayo, Faransiiska u biqi maayo. Oo Baari waxaan iminka caawa waxaan safay Baari 200 oo wiil oo indhacsaas baan Baari caawa safay oo wallaahi diyaara oo shay daa hadalkeeda. Lyon, Nice, Bordeaux, meel kastaba inama indhacsaas baan safay oo sidaasoo reer Somaliland. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, caawa haddii bilada laysku taxayo bilada laygu taxi lahaa. Ilaah ba igoog caawa lifekayga goor horaan ka baxay. Maxaan lifekayga uga baxay? Waxaan lifekayga uga baxay inaan ka hawl galo arrintan, inaan dagaal galo dee.
Question, c'est: y avait-il quelqu'un d'autre?
Boodhari dee waxaa laga qalay bahalkii baa meel baa dilaacday baa lalahaa meesha dee caloosha waa wixii sabaradii la xuluuqinayay lawaa waxaa la dubeeyey, sidii loo dubeynayay ba dabada waa isu furantay oo qalliin buu ka soo qalliin buu ku jira. Wuxuu wax caadiya maaha. Marka anigu Faransiiska waa ammaan, Faransiisku waa ammaan. Meel kastoo Faransiisku yahay nabad baa taalla. Calan Soomaaliya wallay ka tuurbilay ka taha. Soo maydaan fahmin? America, reer Americow, reer Americow, malyuun ma bal idinku eega, waxaa isxuluufaystay islaantii gaaladda ahayd ee kiristaanadda ahayd ee Maama Malyuun, gaalkii kale ee Dhuqbilow, gaalkii kale Baadari oo isagoo iminka qalan oo baalkii ku qallooday, Janjanman Ibraahim Duufli. Waa imisa laba naagood oo kale, mid Jiji la yidhahdo saa jiro anse talow ma laba afar carruura mise lix carruura lagu furay.
La balle dans la tête a été fatale. Gros taux d'alcoolémie dans le sang.
Maanta la ogaan doonaa inay dir wax ka noqdaan America iyo inaanay ka noqonin. Maanta la ogaan doonaa. Dhammaan dhalinyarada direed
C'est maintenant d'où provient l'arme et en plus,
waxaasoo dhan bal iminka eega, Malyuun baa soo gelaysa lifeka, waxay ku baaqaysaa mudaharaad, way baxaysaa. Duqbilo waa soo gelaya, wuu baxaya. Ibraahim Duuflaa soo gelaya, wuu baxaya. Dhalinyarada direed waxaan leeyahay gacmaha isqabsada subaxa aroorta ah.
L'arme est dans la mer quelque part.
Ilaahay baa dir naga dhaliyey. Daarood bay ku leedahay. Ilaahay baa dir naga dhaliyey, dir. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ciiddaa rogmanaysa subaxa aroorta. Carwa idinkaasa dhaqaaqa,
Besoin, elle comprendra, j'en suis sûre.
carwa idinkaasa dhaqaaqa. Dhalinyarada reer America waxaan leeyahay, adeer, muraadaha isku daawanina, ina yar oo khayrkiina weeyaan. Waddanka keliya wax la dili karaad joogtaan, waddanka keliya Yurub cidina siday isu dishaa waa adagta, laakiin America toddoba xabadood baad ku dhufanaysa, waad laabta kaga dhufanaysa. Maxaa faraha idinka xidhxidhay? Ma dumar baa tihiin? Maxaa xayawaanka madheed ka dhigay? Ma inanka yar baa isigii gaadhigiisaba kaamiyon dhakada ka mari kari weyday? Ma islaantan baad kaamiyon jirsin kari wey? Maxaa idinka qaldan horta? War maxaa idinka qaldan? War wax iska no, wax iska dhiga, xoolaa tiini, wax iska dhiga. Inan yaro magaalada la jooga 5 habeen ku baaqaya dalkiina in lagu mudaharaado, waa 5 days oo isla caawana sii daba taagan. Maxaa bilaadamirkeeda ka dhigay? Meye inamada indhaha cascasaa reer Burco meye? War meye inamada indhaha cascasaa reer Burco? War mabahdi baa laydinka saaray?
Megan Talbot,
War mabahdi baa laydinka saaray? Waa maxay xiniyo daradan idin haysaa? War qofku ma laba jeer buu dhintaa? Mar baad dhimataaye. War maxaad u dhimanaysaa? Calankaaga maad u dhimanay haddaad dhimato?
Est-ce que Madame Talbot est un agent secret échappé du MI5?
Yaa war dhulka iska soo qaada, dhulka iska soo qaada. Oo calankan rag baa u dhintay, calankan karaamadiisa ilaaliya oo dalkiina karaamadiisa ilaaliya. Bal horta annaga noo keena jaanjaan maankaasi guri buu ku xidhan yahay berri, wallahi inaanu soo bixi karin iyo bilaahi iyo tallah. Habar Jecloo dhan baa sidaa ugu xeersan oo wallahi intaa goynaysa iyo bilaahi cid kale daa inaan Somaliland kalaba gaadhin. Habar Jeclo keliya saa ugu xeeran oo wallahi magaca Ilaahay, magaca Ilaahay beedhmaan buu ku xaaraaya ku kaaja.
Parce qu'elle n'a jamais été là. Parce qu'on l'a déplacée, parce que quelqu'un l'a prise.
Maxaa idinka qaldan?
Ina yar baa 5 habeen waanu mudaharaadaynaa dekadeenna idinla idinkoo Maraykan joogay. Maxaa bilaa damiirka idinka, maxaa bilaa dhiigga idinka dhigay?
Il faut que je retourne au bureau.
Waryaa, raggu waa dhintaan ee nin raga baqaski waa ceeb. Ha isbaqsina, rag baa tihiine, karaamada ha iska qaadina. Jarmalka inama yarar baa jooga Jarmalka oo Ilaahay baan ku dhaartay cid walba halkaa cag kala dhacaya haddii Somaliland lasoo hadal qaado, cag sidaa ula dhacaya. Maxaa idinka qaldan? Sweden sidoo kale, Norway sidoo kale, waa wada geen weeyaan. Maxaa qaldan? Ma duqbiloba maanta idinkoo America jooga oo Kenyaatiyaba maanta idinle Somaliland ka hadlaya iyo Soomaaliya? Imanka de waxtaa walaalaha noo magaalaan wada deganayo, reer miyaa bilis baanu isku wadanaa. War waxaas waa dulinimo, waa xoolanimo waxaas. Carwo adigaasa sheeg, waayo arago Jarmal meeshaad ka joogto, annaga kutusaydo futada qiqaa baxaye, car sheeg.
Je suis là, je t'écoute. Dis au chef que j'ai trouvé où mener le sentier.
Waryaadhe, lix meeshaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada niyo. Lix meeshaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada, oo haddii madaxa laydin jaro lugaha meermeersha.
Vous alliez chercher quelque chose.
Berrina ha la aasee, nin raga baqaski waa ceeb, walle iyo bille iyo talle. War sidaa inan yari maanta maalintii lixaad uu idinku yidhaahdaa Somaliland baanu ku mudaharaadayna. Waa qadaad weyn, ma qadaad weyn ba? Maxaa idinka qaldaniyo? Waryahay, ninkii walaaltinimo ku ogolaado walaaltinimo kula noolow, ninkii jiritaankaaga diidana xabad kula noolow. Ma fahanteen? Annagu Yurub waanu clean garaynaynaa, annagu Yurub clean baanu ka dhigaynaa. Ibraahim Duufle ha noqoto, Boodheri ha noqoto. Ibraahim Duufle iyo Boodherina imankaanu si wanaagsan idigoo hawshooda waa qabanaynaa wiigan. Annaga Yurub nagu daaya, xalaal baanu Yurub ka dhigaynaa oo wallaahaya.
D'abord, des coins.
Teeda kale waxaan idiin sheegayaa, haddaad ka baqaysaan in sharciyada ay idin dacweynayaan, yaa adeer, cid sharci laga qaadayaa ma jirto. Swedenna cid ay sharci ka qaadaysaa ma jirto, Norwayna cid ay sharci ka qaadaysaa ma jirto. Waan ogahay dadka reer Somaliland ee ay ku abuse gareeyaan Norway, waan ogahay. Weliba waxaan ogahay reera hal family oo 10 reer oo reer Xamari maalin walba isugu markhaati furaan Soomaali maaha, laakiin waa nacasnimo idinka idinka arkeen. Marka ay iyagu Soomaali yihiin, waryaa, adiguna Soomaali aada noqon weydo, taasi mid dhacaysa maaha. Wixiinaba Soomaali baa tiina, naarta ha la wada galo. Dhammaantood waa Isaaq, iyagaa lagu hayaa inay Isaaq wada yihiin. Ninkii 15 sano ka hor soo galay dalkan Yurub oo dhan waa Isaaq. Maxaa idinka qaldanteedin ba Isaaq wada dacweeya? 1 milyan oo reer Xamara oo wax wada ah macaa Farmaajahaasi waa Isaaq, imanka Khayrahaasi waa Isaaq, soo ma ogidin? Tarsan waa Isaaq. Waxaan aad wada arkaysaan oo dhan waa Isaaq, dhammaantood waa Isaaq. Isaaq bay ku wada qaateen sharciyada. Maxaa idinka bilaa karaamada idinka dhigay? Waar yaan laydinku hanjabin. Dal baad leedihiin, dal. Baasaboorka Somaliland baad after 2 sano, 2 sano gudahood meesha doontaan adduunka kaga degeysaan. Baasaboorka Geeska Afrika ugu awooda badan baad yeelanaysaan. Ha iska qaadina karaamada, ha iska qaadina. Cid wax idinka qaadi kartaa ma jirto. Adduunkan sharci baa ka shaqeeya. Soomaydaan garanin? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cid kasta oo adduunka wax isku daydaa waxba idinkama qaadayso, because do you inaad tahay Somali is fact. Ma fahanti? Marka iska daaya baqdinta. Waliba reer Norway waxaa leeyahay, fulaynimada iska daaya. Reer Norway Fulaynimada iska daaya,
C'était depuis le départ, c'est irréfutable.
iscaddeeya. Ismaaciilow, in adeer Maraykan baad joogtaa,
Alors interrogeons-nous. Lui ferait dans une situation pareille.
dee arrintan socota Maraykan ka socota ka hawlgala, arrintan socota ee Maraykan ka socota ka hawlgala.
Irait-il voir la police pour dire qu'on lui a tiré dessus?
Waryaae adeer, arrintan socota ka hawlgala. Aniga waa iga talo, reer Maraykanow, waad noo faantaanuunoo annagoo idinkoo faanayaad noo timaadaane, ama rag faanaad noqon doontaan subaxa aroorta, ama rag duruux xidhaad noqon doontaan. Wallaahi faankaad noo faantaan, baabuur kamyoona waxaan wadanaa, waxaan wadanaa wixii muxuu aha ruuxii aad sheegi jirtaan, muxuu aha, taraagyaanu wadanaa, lacag baanu wada haysanaa, naada saad guraysaan soo maaha? Waa runtan, wax iska celiya. Calankii Soomaaliya maanta sidaa hortiina looga babinaya idinkoo reer Somaliland ah, oo weliba ina yaroo Kiiniyaani uu soo abaabulay 14 daarooda daarood, oo weliba reernimo lagu soo kaxeeyo, Mareexaaniye iyo Majeerteeniye lagu soo kaxeeyey, oo weliba reerka Majeerteen la iminka warku wuxuu igu soo gaadhay inay ka baxeen oo iyagu yidhahdeen inagu shaqo kuma lihin, laakiin midhar Ogaadeena
Je suis sûr que M. Knight a concocté
iyo midhar Mareexaana iyo midhar Hawiyaah inay mudaharaadkaa wadaan,
Vous voulez de l'argent, vous avez
iyo qaar la yidhi waa layla kasaa la yidhahdaayo meel yaroo qalloocan iyagu Daaroodka kaga yaalla,
Deux officiers de police se trouvaient
iyagu waa qalloocan yihiinba, sidooda hore u qalloocan yihiinba, waa derbi Daarood weeye iyagu.
De Madame Knight est entrée en action.
Soo maad fahmeen? Waan idiin sheegay anugu, annagu Yurub baanu joognaa,
Cacher le corps et nettoyer la
Yurub kama dhici karo wax mudaharaad la yidhahdaa, kama dhici karo.
Vous dire que tu peux.
Soomaaliyana loogama mudaharaadi karo. Annaga runta idiin sheegaynay,
Camille Bordet de la police de Norwich.
wallaahi oo bilaahi oo tallaahi mididaa duulaysa, wallaahi Faransiiska subaxa aroorta haddii calan meel lala soo baxo, Ilaah baa igu og, mididaa duulaysa subaxa aroorta. Midhkaan aniga iga qora.
Qui tiennent la route.
Haddii Jarmalka oo kalena sidoo kale,
Évidemment, j'ai des preuves.
tii Malta ka dhacday baa wallaahi ka dhacaysa,
Que tu as sorti de la belle fidèle.
umulodooxnimadii Malta ka dhacday ayaa wallaahi ka dhacaysa,
Ça ne venait pas d'un vêtement.
meel aan weliba waxba laga qaban karayn bay tiri noqonaysaa.
Arraché du matelas quand Monsieur Knight a
Soo maydaan fahmin? Marka adeer waxay ku fiican tahay, horyaale, ha isku dayna qadaadweyney,
Une fois que j'ai compris d'où venait le bouton, il était clair que Monsieur Talbot sur la plage.
qadaadweyney. Anu waan idiin sheegay, weliba annagu idin maanaan soo doonanin. War ninka halkaa ku dhintay geeradooda waa xalaal, iyagaa ku soo doontay. Lixdaa tahay, Haragwaafi baa tahay, Maxamed Cali baa tahay, Koodbuur baa tahay, Xasan Yoonis Habanaa tahay, Xasan Cali Abubakar baa tahay, Maxamed Kaahin baa tahay, Muuse Biixi baa tahay, Dhega Weynaa tahay, Carab Duceelaa tahay, wallaahi bilaahi tallaahi ma gubtaa tahay ninka berita halkaa ku dhinto oo kuwaa nool baad la taariikh noqonaysa.
Voyez-vous, j'ai tout concorde.
Ogow,
Or, les témoins qui ont vu Monsieur Talbot boire la veille
subaxa aroorta ah anu meel kale cabsi kama qabno.
texto sur son portable, ce qui n'est pas tout à fait juste,
Sumaydaan fahmin? Waxaan ana ballan idinku qaadaya, anna waxaan ballan idinku qaadaya berrito
mais celui de sa femme.
inaan Somaliland ka raafayo wax allaaliya wixii jooga.
Échange de messages.
Waa inooyo ballan. Habeen dambe waxaan idiin soo gudbin doonaa fiidiyoyadii baabuurtii aan ku raray reer Xamarka, dhibtaa dadkiinana waxa u geystay idinka. Taana waan idiin ballan qaadaya. Anugu iskama hadlo. Subaxa aroorta waxaad daawan doontaan dad ummadda aad barakiciseen,
Message qui était sur son Monsieur Knight. Vous aviez une aventure.
ummadda aad barakiciseen, Duqbilow oo ayeyda, habaryarta, inadeerka. Berito markaan baabuurta laba raar ugu guro, daawo iyaga iyo carruurtoodaba adaa arki doona. Markaan inta Berbere ka hadashay in kale jawaabtaana anaguna taana jawaab baanu kaa siinayna.
Monsieur Talbot a découvert votre liaison après avoir consulté le
War mayla socotaan?
Il a bu ce soir-là pour trouver dans l'alcool vous affronter tous les deux.
Marka waxaa laga qabto anuu reer Maraykan waan idiin sheegay.
C'est pour ça que vous l'avez frappé. Et c'est aussi la raison de votre dispute sur la plage.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, subaxa aroortaa Somaliland inta ugu badan baan idinka raraya. Ilaah baa igu dhaartee, waxaan dirahayn iga wallaan reebeen,
Vous ne permettre que votre liaison soit révélée, je ne pense pas encore.
waxaan dirahayn iga wallaanan ku reebeen subaxa aroortaa Somaliland.
You watch. Berri daawo adigu. Idigu mudaaharaad baad ka hadlaysaan tiifiyada caalamku berrito waxaan Somaliland ahayn hadday ka sheekeen kabiina wax igu rida.
À ne rien savoir du tout.
Tu as tué mon meilleur ami.
Somaliland garanay. You watch. Oo Jabuuti baan ka raraya aroorti. Waa igu ballan. Jabuuti inaan ka raafo. Somaliland ka raafo. Meel walba inaan dabada ka geliyo. Boorama ka raafo. Meel kasta, meel kasta, meel kasta. You watch aroorti. Subaxa aroorta ah. Waan raafaya walle. Iminkana horaan u seexanaya. Subaxa Maraykan oo kale wakti baynu nahay. Anugu habeen dambe waxaad iga sugtaan. Waxaad iga sugtaan qadaadweynta raafkeeda. Qadaadweynta raafkeeda iga suga.
Les textos sont complètement.
Laakiin hadhow aniga hay soo cabanina oo odhanina Injineer Amiirow, Injineer Amiirow, dadkaas waa dad Soomaaliyeed, walaalow soo celi, walaalow Ilaahay ka baq. Ya wallahi inaanan iyo bilaahi iyo tallaahi idin naxariisanayn. Aroortana daawada aniga iyo saraakiisheeda ciidanka wasaaraddeeda arrimaha gudaha warqaddii waan ka saxeexay. Somaydaan fahmin.
Tirent dans la tête pour ne pas être les premières sur la liste.
Marka waa inoo iyo aroorta qadaadweyney, waa inoo iyo aroorta. Habeen dambe idinkoo walaalaan nahay, dadkana dad Soomaaliyeed waay, maxaa sidaa ugu galaysaan waay, Ilaahay maad ka baqdaan waay, cambuula iska cunayeen waay, nafla caarig bay ahaayeen waay, Soomaali meesha qadaamada ka aabay ahaayeen waay. Wallahi inaanay shaqaynayn. Idinkaa isku kaaya diray, bal waa meesha tagtaan. War waa inoo iyo aroorti, waa inoo iyo aroorti, waa inoo iyo aroorti. Annagu iskama hadalla qadaadweynay sidiina, annagu iskama hadlo. Reer Somalilandow, reer Somalilandow, difaac baan idinku oga, difaac baan idinku oga.
Qu'est-ce que vous pensez de son nom?
Waryaara, difaac baan idinku oga. Reer Somaliland, waxaan idinkana idiin sheegayaa subaxa aroorta ah
En fait, on devrait peut-être éviter le verre brisé sur la plage. Fidèle.
dadkay daawadaad idinkuna sii daawan doontaan. Yaa kalaab, maxaa imanka isugu xaaraysaan? Maxaad la caytamaysaan? Reer Somaliland, subaxa aroorta aqaliyaan Hargeysa ka dhex taagnayn qadadweyn degantii. Soo ima maqlaysaan? Waryaara, hablaha ayaga reer Somaliland iyo dhalinyarada reer Somaliland, maca dawladdu berito, maca dawladda ha ka ogolanina. Dawladdana waxay igu ballan hadday is hortaagto inaan karbaashka adduunka ku dhufanayo. Dawladda Somaliland isma hortaagi karta dhalinyarada reer Somaliland. Guryahooda waa inaad baabiisaan, iyaga waa inaad baabuur ku gurtaan. Subaxa aroorta waa in ammaankooda la heli, waa in sida ugu dhaqsaha badan le subaxa aroorta waa inaad dalka uga saartaan. Waa amarkayga weeyaan. Dhalinyarada reer Somaliland baan la hadlaya, boqolaalka kun ee dhalinyarada ee igu xidhan baan la hadlaya. Subaxa aroorta ah adduunku waana isugu kin yimaada. Waad maqlaysaan. Iminka waxaan idiin soo diraya waa baaqayga. Subaxa aroorta ah Somaliland waa inaan qof qadadweyne joogin. May fahanteen? Dhalinyaro, dhalinyaro, waryaa qaniya qaniye kaa goysa, qaniya qaniye kaa goysa. Soo reer Xamar may joogi waayen. Xanuunka waa inaad tustaan. Subaxa aroorta ana waa inaadaan kala saarin. Waa amar weeyaan, waa amar dhammaantiinba. Laamaha ammaanka waxaan leeyahay dadkaas si wanaagsan waan babixiya Somaliland. Waxaan ka codsanayaa wasaaradda dibudejinta subaxa aroorta ah dadkaas sida ugu dhaqsaha badan leh waa inaad u geysaan yoocada halkaasaad idinku intaasaad mas-uul kaga tihiin. Waa inaad berito dadka u gurtaan, dadkaasi waa inaad dhulkooda ku celisaan.
Waa inaad dowladdooda taagta darneed u celisaan. Waxba idinkama gelin. Soomaalinimaan jirin, walaalnimaan jirin, wada dhalashaan jirin. Waan idiin sheegaya, haddii aad samayn weydaan taana, haddii aad samayn weydaan taana, waajibkaygaan anagu ka qaadanayna. Dan waxaa noqon doontaa in iyagu lafahooda inay u qaxaan. Waan idiin sheegayaa, Soomaali baynu isku nahay, walaalaynu nahay, kan baynu nahay, waxaasi ma jiraan. Waa digniin weeyaan. Wasaaradaha waxaan leeyahay, wasaaradda ku shaqada leh, subaxa aroorta ah dadkaa inaad lafahooda badbaadisaan isku daya. Shacabka reer Somaliland waxaan u sheegay inaydan dilin dadkaa, inaydan waxba yeelin, laakiin aad dad ka rartaan dhulka. Khalaas, alaa guryahooda u furfurtaan, gacantiina ugu furfurtaan, u laalaabtaan, u rasaystaan, dhulka ka kicisaan, sidaa aad ku kaxaysaan. Laakiin waxba dadka ha yeelina. Waa dad islaama, waxba ha yeelina, waxba ha yeelina. Waa digniin, laakiin waa inaad dhulka ka kacaan, waa inaad dhulka ka kacaan. Berri baa la ogaan doonaa Berbere iyo Somaliland nin kale iyo ninka ka taliya inaan anugu ka taliya. Berri baad ogaan doontaa. Berri ayayda iyo habaryartaa qayladeeda yeedhisa markaad aragto ayaad ogaan doontaa in anugu ka taliyo. Helo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Adigu warma.
Khayr leif baad si toosa ugu jirtaa.
Xaaladii caafimaadka iga warma.
Wallahi waanu fiicannahay. Bal nooga waran xaaladda dalkaad joogto iyo mudaaharaadkan inamadan yaryara ay wadwadaan, maxaad kaga go-aan qaadateen ama aad kaga fal celinaysaan?
Anigu wadankaa Jarmali baan joogaa baan kugu uriyo, waxaa mudaharaad iyo waxaa wax sheegaya ma jiraa, ma garan.
Waan gartay.
Dee halkan ayaa ku badan, waxaa ku badan duriyada baa ku badan, reer Somaliland baa ku badan oo kuma dhacaan baa kudhinayo reer Xamar inuu mid kale inuu iswalwaalo, ma garan.
Sax.
Marka meeshan anaga calankayga waa taagan yahay baan kudhi, cidna kuma dhacda, idinkuun baa xaggana naga adkeeya baan kudhi, xaggana iyo nimada reer Maraykanka joogan baa loo baahan yahay in dee la wacdigeliyo, la ogeysiiyo.
Annagana xaggayga waa shidan tahay. Xaggaygu waa meel imanka meel walba baariya ha noqoto, meel kasta ha noqoto, waan la wada xidhiiray. Dhalinyaradu waa heegan, subaxa aroortaana diyaar baa loo yahay. Waxaa jira maqaaxyaha halkaa ku yaallo oo Baariiso, maqaaxyaha xitaa waanu ka howlgallay oo dhalinyaro aan u qaybinay salaada tegi doona. Marka hawshaas xaggayaga annaga waa dhanta, lakin waa Maraykan un meeshaan imanka doonayna inaanu hawshiisa ogaano.
Haddaba xaggan Jarmalkana u boqon baa kudhi, Suudhana waa sida sile qaar iminka joogaan la hadlay, waxaan kugu dhi waxaad ma jiraan baa kurinta afartaa yarna dhugbalayo, afartaa afartaa maamuliyun iyo afartaa wadatan baa qalqalina, wax kale Maraykanna ka hadlaya oo yaryahay, ma garan.
Sax.
Markaa waxaad ogataa baan kudhi xaggan Jarmalkaana boqon baan kudhi, adiguna halkaa ka haybaan ku dadkana kuwa baan kudhi Somalilandna guulno.
Aada iyo aad baad umahadsantahay mujaahid, noolaada idinkuna.
Ay aad baan ku salaamay.
Okay, asalaamu calaykum. Somaliland yaa jooga oo isoo garaacaya? Somaliland yaa jooga oo Messengerka iga soo garaacaya Somaliland? Reer Jarmalow noolaada, noolaada, geesiya ila dhashay oo noolaada. Waayahay. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow inaad aro.
Adeer, waan dhowahay, Injineer Aminow.
Inaad xaggaad joogtaa?
Toos uma jiro.
Khadka si toosaad ugu jirta, xaggaad joogtaa inaad ar?
Inaar waxaad joogaa imika ka hadlayay waddanka Germany baa.
Waan gartay.
Caawo dee qodob muxuu ku salaysanaa horta? Si fiican uma fahmin.
Nin adeer, waxa weeye nameero qadadweyne mudaharaad aleeyihin Berberanu kaga soo horjeednaa, dabada waxaa kaga riixayay. Marka dalka Germanyna waa lai sheegay, diyaar baa tihiin inaad dalkiina difaacdaan, soo maha?
Aduu xaggaad joogtaa? Faransiis.
Anugu Faransiiskaan joogaa, Faransiiskuna ammaankiisu waa sugan yahay.
Faransiiska ka jirtaa markaa waa imaan nooc ma?
Yah, ninkan nin ila socda oo maaha, nin ila socda maaha. Alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam Mujaahid, soo dhawow.
Waa soo dhawaay saaxiibe, horta midaan ku idhaahdo.
Waa gartay.
Waan ogahay in laafka ku jiro nin madaxa baa tahay, Amiir Maxamed, wallahi geesi baa tahay, nin libax baa tahay.
Waan gartay.
Dadka reexa marka la yidhahdo waa cadow, cadowga Somaliland waa ka kow.
Xaggaad joogtaa adigu iminka?
Walaal, Jarmal baan joogaa. Xabadda dhaqdhaqaaqdo waxay igu ballana waa wallaahi waa bilaahi, weliba gobolka aan joogo Baden-Württemberg baan joogaa, haddii xabadi dhaqdhaqaaqdo ka baabiinaya baan ahaa laygu ogay, ma garatay?
Haa. Anna waxaa igu ballana saacad kasta iyo sikan walba inaan kaa warhayo oo kula socdo oo kula shaqeeyo, Mujaahid.
Waan gartay, waan gartay, si fiican weeye saaxiib. Horta midaan ku idhaahdo.
Haye.
Weligaa waxaad ogaataa se ay ogaataa durriyadda ama dadka Somaliland ay ogaadaan inay qadaadweynta iyo dadkan qurqaraarka ee ka soo jeeda Xamar inay jarxun yihiin, inay cadowga Somaliland yihiin.
Sax.
Waar badooda way iibiyaan, dhulkooga way iibiyaan, AMISOM baa haysata, Etoobiyaan ka haysta, qurqaraar oo dhan baa haysta. Miyaynu ka hadalnaa mise waxbaanu sheeganaa?
May, sida inoola ficiltamaanba waynu ula ficiltamaynaa, mudaharaadkana jawaabihiisaanu ka bixin doonaa. Wax badan aanay filanayna waynu samayn doonaa oo innaga laynama doonto. Anugu Faransiiska Anjaris jooga. Maxamed Khadar isoo garaac. Aad iyo aad baad umahadsantahay Mujaahid. Khadkan in yar xidhiidhinaya ummad badan.
Waa ma haye saaxiib, haye, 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 aniga halkaa igu hale saaxiib, halkaa igu hale saaxiib.
Noolow Mujaahid, halkaasaan kugu ogahay. Noolow, noolow. Anjaris waan ogahay, idiin biqi maayo reer Anjaris idinkana. Guul baan idiin rajeynaya, wiilasha indhaha casaasaa idiin biqi maayo. Somaliland yaa joogay soo garaacaya Somaliland? Adna Xuseen wuxuu ii sheegay Somaliland inaanay London inaanay ka soo baxaynin. Aad iyo aad baad umahadsantay. Alo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Khayr naadir, xaggaad ku sugan tahay?
Waxaan ku sugay waddanka Sweden kowdhe.
Waan gartay, iiga warran xaaladiina.
Xaaladeedu wallaahi waa dhag, war xabad annaga nagama dhaqaaqayso. Maxaan ku annaga wax badan noo diyaar kowdhe.
Wax walba oo idiin diyaar soo maaha? Waxba dhulka idinkama yaalaan.
Haa, war xabada haddii wallaahi dhaqaaqdo maxaan ku wahdaa annaga nagu hadlaynayo oo annagu waa diyaar baan nahay, dhalinyartaydu waa diyaar, ma garatay?
Aad iyo aad baan iswacyigeliya, guuto guuto isu soo raacaan nimankaasi, is ilaaliya, guuto guuto isu raaca. Nin iyo laba iyo saddex toona ha u soconina. Haddii dagaalku xitaa idiin bilowdo, waa inaad nimanka gruub ku laysaan. Nimankaasi gruub ka yaqaanaan, idina waa inaad gruubka wax ku laysaan. Weligiin iyo allihiina.
War annaga dagaalka nagama taqaanto, annaga ku jihaadana, ma garatay?
Sidaasaan idinka rabaa.
Haa, annagu waxaa keliyaan odhan lahaa inamadan Maraykanka ee dee xertan qayqaynaysa ee malyuun iyo dee afartaa ay wadato, waxaan odhan lahaa niyow halkaasuma keer urursan, ma garatay?
Sax, Maraykan anigu meel kale aan ka warwar qabaa ma jiro. Maraykanna waxaan jecelahay inay si kale aan u dhigi doono. Adigu iminkaan ka howlgelayaa.
Haayo, waxaan odhan lahaa niyow meeshay joogaan calamada Imaaraadka qaata, suuquha Somaliland qaata, kala hor taganiyo oo maxaan ku dhahdaa haddii kala googarada gashtaniyo, ma garatay?
Waayahay, arrin badan baanu samaynaynaa. Aad iyo aad baad umahadsantay Mujaahid, waana wada shaqayn doonaa insha Allah. Isoo qabo. May halkaa cid kama soo qabanaya, halkan baan dadka ka soo garaacaya.
Voir avec des refrains un peu plus rappés, c'est encore mieux. Toi, tu te sens de faire des refrains
Somaliland yaa jooga? Somaliland, Somaliland, reer Somaliland waad hurdaan subaxa aroorta. Videogayga markaad dhegeysataan, Somaliland waxaa iga dhegeysta dad ka badan 1 milyan mise 2 milyan, dad ka badan baa iga dhegeysta. Sidaasaan idinku ogay reer Somalilandow. Arrinta Maraykankan gelaya. Annagu waxbaanu wax cad baanu qabanaa, afka kama hadallo. Annagu afka kama hadallo, cid walba waa na ogta, afka kama hadallo.
Hargeysa iyo Somaliland iminkaan wada wacayaa. Waxaa inoo ballana bal ciddeenna dhibaatadu gaadho la arki doonaa. Ayaa markaasaan sogaan doonaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Waan ku maqlaynaa. Halkaad joogtaa? Halkaad joogtaa? Ya Onshay baad joogtaa? Codku uu kaa xun yahay. Onshay berito gaadh waa inaad ka haysaan. Walow aanan halkaa reer Xamarba ku ogeyn, qadad weyn ba aanan ku ogeyn, laakiin guul baan idin rajeynaya. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Habeenka idin wanaagsanaado. Wainoo iyo aroorta insha Allah biidni illahi alkariim. Banaanbuxu wuxuu taraa cadaawad buu dhaliyaa. Ballan waxaan idiin qaadayaa Soomaali inuu kala geeyo banaanbaxa aroorta ay wadaan. Ballan waxaan idiin qaadayaa inay Soomaali dabka kala qaadan weydo. Ballan waxaan idinku qaadayaa inay Soomaali meel ay degtaba isi salaami weydo. Ballan waxaan idinku qaadayaa haddii aad tihiin reer Xamar. Ballan waxaan idinku qaadayaa haddii aad tihiin qadaad weyn inaad ila dhiig ooyi doontaan, in la biyo ooyi doontaan, inay walaalnimada aada u xiisi doontaan baan ballan idinku qaaday. Walaalnimada aan idinla doonaya anigu inaad u ooyi doontaan baan ballan idinku qaaday. Inaad ogataan Somaliland waxay tahay baan ballan idinku qaaday. Kala dhalay, kala dhalay iyo kii ku dhashay iyo kii deganaa intaba markaan berito dareeriyo ayaad ogaan doontaan. Markaasaad ogaan doontaan. In badan baan Soomaalinimo iyo walaalnimo idinla beryey. In badan baan war ummadda Soomaaliyeed yaan la kala dilin, war siyaasiyiinta ha laysu daayo, war ummadda Soomaaliyeed waa xidid iyo xigaal iyo xundhuro isu yaalyaalan, yaan la kala dilin. Soo wixii o dhan maydaan soo dhaafin? Soo maydaan soo dhaafin? Soo mari maysaan caawa inaad nolosha noo quuri weydaan? Ballan waxaan idin qaaday inaan idinku jaxaadna, aanan xabad iska xabad inaanay haddaynu isku dhammaanana inaan xabad inaga hadhin. Subaxa aroorta ah bal idinkiyo aniga la arki doonaa social media ninka run sheegi doona. Bal berri la arki doonaa ninka wax cad banaanka keena. Idinku qololbaad isku soo xidhaysaane, ninka aroorta adduunka kaga gariirin doona idinka inuu yahay iyo inuu aniga yahay idinka arki doona. Ballan baan idinku qaaday. Markaan inantii 20-ka sano ku gaadhay Somaliland berri gaadhi saaro iyadoo sida Sacuudiga tarxiila oo weliba inan Soomaaliyada, haddeedan in badan caloosha ka ooyin iyo qalbiga kabiina wax igu rida. Anugu maa sababin, idinkaa sababay, idinkaa walaalnimadii diiday, idinkaa wada noolaashihii diiday. Soo maha? Soo maha? Daawada haddaba. Waa inoo yaruurta. Dhalinyarada reer Somaliland.